Ciidamo uu hormuud u yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana amar ka qaadanaya, ayaa la sheegay inay hadda kasoo tillaabeen aagga isgoyska Mirnaayo. Qorshaha ciidankan waa inay qabsadaan meesha ku teedsan ilaa Taallada Daljirka Daahsoon, taasoo muujinaysa in ciidankii mudaxileedka sharciga ah uu ka dhammaaday ee uu amarka ama amarka uu siinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba dib ay u ruqaansadeen, islamarkaana laga itaal roonaaday. Goor sii horeysay waxaa la muujinayaa in isgoyska Dabkaba hadda laisku fara saaray, gaar ahaan ciidamada Xildhibaan Jacfar iyo ciidanka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ay u tallaabeen isgoyska xasaasiga ah ee Dabka, halkaas oo ah meeshii ugu muhiimsaneed ay ku sugnaayeen ciidankii dowladda amarka ka helayay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa horeyba u sheegay inuu garab buuxa u noqonayo madaxweynihii toddobaad ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, taasoo muujinaysa in dagaalka hadda uu u bilaabmay si siman ama garba siman. Tusaale ahaan, Jenaraal Odowaa dhinaca Mirnaayo ayuu dagaalka ka hagayaa, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indha Caddana aagan Howlwadaag ilaa Warta Siigaale ilaa sidoo kale degmada Hodan dhulka ku teedsan, taasoo muujinaysa hanaanka istiraatiijiyadeed ee saraakiishan ay ku howlgalayaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, ayaa shalay soo gaaray guriga Xildhibaan Jacfar, halkaas oo ay kulamo kula qaadanayeen isaga iyo ugaaska iyo xubnaha ugu muhiimsan xogaga mucaaradka Soomaaliya. Kulamadaas oo diiradda looga saarayay banaanbaxa maanta la madarsanaa inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ah, hogaamiyihii xisbiga Wadajirna, goor sii horeysay ayuu qoraal soo qoray. Wuxuu caddeeyey in uu si dhab ah ama xoogan u cambaareynayo waxa maanta Muqdisho ka dhacayo, magaaladii muraayadda ahayd iyo magaaladii ay dadka Soomaaliyeed ee indhaha ku diirsanayeen. Macluumaad aan helnay sidoo kale waxay muujinayaan in xubnaha korjoogtada beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilada inta badan beesha caalamka ka socday ayaa Muqdisho diyaarad qaas ah goor sii horeysay ay ka qaaday, taasoo muujinaysa in guud ahaan dalka uu galay qalaaso siyaasadeed iyo dagaal sokeeye, oo muujin karta in Madaxweyne Xasan uu haysta shahaadada ugu sareysa ee PhD uu magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ka horiyey colaad. Dagaalka baaxadiisa haddii aan qiyaas ka bixino ama aan cabirno dadka aan Muqdisho ku sugneen ama jooga daafaha magaalada, tusaale ahaan dagaalka wuxuu ka socdaa Howlwadaag oo istiraatiiji ahaan ay xoogaga mucaaradku ku xoogan yihiin, degmada Hodan iyo sidoo kale aagga ilaa dhulkan Warta Nabadda laisku yiraahdo. Sidoo kale dagaalku wuxuu ku fiday isgoosyada Dabka ilaa sidoo kale isgooska Bakaaraha oo ah meesha ugu muhiimsan ee xalay ee dabcan dabka la isku saaray. Waxaa la adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo la heli karo, tusaale ahaan qoriga RPG ee garabka laga rido. Waxaa sidoo kale la adeegsanaya qoriga aakaha iyo sidoo kale qoriga la yidhaahdo PKM-ka oo dabajeexa oo sida darandooriga ah u dhaca. Waxaa la adeegsanaya oo la yaab noqotay markii ugu horeysay oo dadka Soomaaliyeedna dabcan ay la fajaceen hoobiyaal. Tusaale ahaan, marka cadowga ay goob joogaan, goob kalena bartilmaameed ay tahay ayaa la isticmaali jiray, laakiin laba ciidan oo isku muuqda haddiiba hoobiye la adeegsanayo, waxaa muuqata in magaaladii Muqdisho ay maanta dhimbilo iyo wixii ugu darnaa taariikhda aan soo marin ay ka holcayaan. Haddaba marka la fiiriyo madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, xalay fariintiisa oo aad u kuule darteed waxaa muuqata in dagaalkan uu gebi ahaanba uu xarigga goostay. Wuxuu sheegay haddii xitaa qorigiisa ay hal baalood ku jirto inuu dagaal diyaar u yahay oo uu dagaalamayo, taasoo muujin karta carada madaxweynihii toddobaad gaartay iyo magaaladii uu isagaba qayb fara badan oo ka mid ah xoreeyey xilli ay kala go'saneed. Xasan Sheekh Maxamuud hadda isaga waa madaxweyne, laba teeram ayuu madaxweyne soo noqday, waana madaxweyne ugu horreeyey ee fursad noocaas ah Soomaalida helay. Laakiin dad badan waxay qabaan in wixii lagu soo tiiriyay tacabeelay ee dhismihii dowladnimada Soomaaliya ay maanta u muuqdaan in gebi ahaanba ay meesha ka baxday. Hadda goobjoogayaal iyo saaxiibo fara badan oo dhinaca warbaahinta oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in isgoyska Dabka aan madaxa kor loo qaadi karin. Tusaale ahaan dadka ku go'doonsan, xitaa dadka degan xaafadaha ku teedsan, waxay muujin kartaa khatar baaxad leh in dagaalka uu xariga goosto. Madaxweyne Xasan ciidamadiisa dhowr jiha oo kala duwan ayaa laga go'doomiyey. Waxaa u muuqata in Sayidka iyo meelo kale oo kooban ay ciidankaas ku sugan yihiin. Xogaga mucaaradka lama dhaleysan karo, waxay haystaan gaadiidkii ugu badnaa, iyadoo sidoo kalena ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Si kasta oo ay u difaaci karaan madaxda ay hormuudka u yihiin iyo hogaamiyaasha kala duwan ee ku sugan ee guriga Xildhibaan Jacfar, oo isagu ah xubin firfircoon oo xogaga mucaaradka ka tirsan, loona arko ninka ugu muhiimsan ee awood ahaan taageero u muujin karaa xogaga mucaaradka Soomaaliya. Tusaale ahaan, Xildhibaan Jacfar wuxuu haystaa gaadiid iyo ciidamo kalsooni buuxda lagu qaba oo difaaci kara beesha uu kasoo jeedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed marka la qiimeeyo. Daawadayaal, dabcan waxaan saaranahay dhismo aan sidaa wax badan oo aan uga fogeen goobta uu rasaasta ay ciidanka mucaaradka ay ka ridayaan, gaar ahaan degmada Howlwadaag.
Marka magaalada Muqdisho maanta aad dib u fiiriso, waxaa xasuusanaysaa wixii barsimaadka dhici jiray ama wixii dagaaladii Itoobiyaanka. Waa foolxumo weyn dadka ku sugan qurbaha ama dadkii horey dalkan uga cararay 35 sano ka hor. Marka ay maanta muuqaal noocan ah daawadaan, waxay dareemayaan in Madaxweyne Xasan aan kalsooni buuxda lagu qabin. Sidaa maqlaysaan, maanta Muqdisho waa allow sahal, daryanka madaafiicda ayaa sidii daangadii oo kale loo duwanayaa. Dabcan inaga qudheena goor dambe ayaynu dabcan isku daynay inaan helno macluumaadka iyo xogaha kala duwan, taasoo ay noo saamixi weysay fursadaha ah inaan dabcan soo fulno dhismahan, oo ay adkaatay mararka qaar inaan soo tallaabno, maadaama aan ka dalbanay ciidamada qaar ama xoogaga mucaaradka inaan baahino xogta iyo macluumaadka. Tusaale ahaan, waxaan isku dayi doonaa inaan xogta kale aan ku baahino qayb dhulka ah haddii ay suurtagal noo noqoto, haddii kalena halkan ayaynu kusoo laaban doonaa. Xog kale oo degdeg ah oo soo dhacaysa ayaa sheegaysa in Xildhibaan Jacfar uu isaga qudhiisa ku biiray dagaalka, islamarkaana uu hormuud u yahay ciidanka, wuxuuna sheegay inuu ama uu wacad ku maray inuu diyaar u yahay inuu difaaco qarannimada Soomaaliya. Bal eeg waxa Muqdisho ka socda maanta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qudhiisa isaga ayaa laga filayaa inuu kaalin ka qaato dagaalkan, wuxuuna ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya taageerada u ah ama cudud u ah. Wuxuu haystaa ku dhawaad ciidamo kor u dhaafay ilaa 500 oo askari, 200 oo askari shalay ayay Muqdisho dhoolatus ku sameeyeen, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin haddii magaalada Muqdisho difaac ay u baahan tahay ama ay sidoo kale u baahan tahay ilaalin, ay muujinayaan kaalintooda. Haddaba waxaynu ka dhowr sugi doonaa kaalinta madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, doorka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, Jenaraal Xasan Jaamici iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La soco macluumaad kale oo xasaasi. Halkan waa YouTube-ka Cabdulaahi Gacmo oo noqonaysa meesha ugu muhiimsan oo aad ka heli doonto xogaha iyo macluumaadka degdega ah. Haddii aad daawatay warbixintii tan ka horreysa, waxaa heshay macluumaad oo ku saabsan halka ay dagaalku uu marayo iyo meelaha la kala marayo, taas oo aan isku dayi doono inaan xogba xogta ay ka sahlan tahay aan helno oo aan u dhuurgeli doono dhibaatada iyo sidoo kale macluumaadka dhabta ah ee dagaalkan ee kalifay. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo, waxaan isku dayi doonaa khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac ah. Hadday suurtagal ay tahay, waxaan isku dayi doonaa xiriiro kala duwan inaan sameyno. Waa mahadsantihiin.